Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle maanta munaasibaddan ciidda inagu kulmiyey innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Waa maalin sannadeed, waa maalin farxad u ah camallo badan oo aynu soo samaynay. Waxaynu ku soo khatimaynaa bisha soon oo ah bil Ilaahay gaar u qaatay acmaasheeda, oo Ilaahay yidhi: soonka anigaa abaal ka marinaya qofka ii sooma ama ii cibaadaysta. Sababtu ugu tala galay waxa weeye, bishan waxaa la nadiifiyaa qalbiyada, waxaa la nadiifiyaa nafaha, waxaa la nadiifiyaa maalka, waxaa la nadiifiyaa caqiidada, waxaa la nadiifiyaa dunida, waxaa la nadiifiyaa ruuxda. Qofka intaas oo nadiifinood ka faa'iidaysta, Ilaahay wuxuu ugu tala galay inuu jannadiisa ku abaalmariyo. Nadaafaddaasi waa mid jidheed. Xanuunno badan baa soonka Ilaahay ku qaadaa, qaar badan buu Ilaahay kaga hor tagaa. Iimaankay kordhisaa. Inta yar aad gaajoonaysaa in aad dareentid in dad badanoo walaalaha ay gaajoonayaan, inaad dareentid naftaadu inay adag tahay oo Ilaahay abuuray, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najidayn. Qofkii sidan Ilaahay sidan u abuuray, qofka inuu dareemo oo u yaroo iimaana qalbigiisu ku dhibco, wax badanoo qofkaasi samayn jiray inuu iska daayo, wax badanoo aanu lahayn u cuni jiray inuu ka joogo, dad badan inuu wax siiyo, oo waa bisha sadaqaadka, waa sakada oo qof kasta oo muslima madaxiisa waxaa ku waajibtay maalintan in sake laga bixiyo. Ummaddan oo muslimiin oo qayb ka mid ah dunida inay maalin oo dhan cunnada joojiso. Waxyaabahaas oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeedaa oo xigmad baa ku jirta, laakiin ma aha inaad iska afxidhnaato. Xigmaddaa cidda fahanta weeye muslimnimadu. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa ku jirta xilliyada dadkaa sooman ee maalintii daalanaa, habeenkii markay Ilaahay u cibaadaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wasalluu bileyl markuuna leeyahay, qumil leyla ilaa qaliila, waa kii nebigiisa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay ducadoodana aqbalo oo iyaga naftooda ma ahe muslimiinta walaalahooday u ducaynayaan aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in ducadii aynu u taagnayn habeennimada, taynu afurada u taagnayn, tii aynu maalinimada u taagnayn, tii cibaadadeenna, in nafaheenna iyo kuwa walaalaheenna iyo kuwa dalkeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo ducadii, innagana inagu samata bixiyo if iyo aakhiraba. Dad badan oo wanaagsan oo qalbiyo fiican oo muslimiin oo Ilaahay ducadooda aqbalaya inagu badan, Ilaahay dhammaantood inoo aqbalo. Ilaahay ducadaa inuu xanuunnada inagaga dulqaado. Ilaahay ducadaa inuu faraj inoogu furo. Ilaahay ducadaa inuu inaga dhigo muslim sanadkan sanadka ka dambeeya ka quwad weyn, ka wanaagsan, ka qurux badan, ka deeqsinimo badan. Marka labaad, bulshada reer Burco guud ahaan hambalyo weyn baan leeyahay. Bulshada reer Somaliland hambalyo weyn baan leeyahay. Muslimiintana hambalyo weyn baan leeyahay. Maanta oo keliya maahee, mar kastoonu iminka tukanayno iyo 17-ka ragcadood ee maalinta aynu faralka ku tukanno, faatixada waxaa ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maalin kasta kontraag baad saxeexdaa. Ilaahay waxaad ku leedahay waannu ku caabudaynaa oo waannu kuu noqonaynaa. Markaad intaa u saxeexdo, waxaad haddana ka baridaa ihdinaa siraata almustaqiim, Ilaahay ow jidka wanaagsan nagu hanuuni. Marka aad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa lagaa doonayaa inaad ka soo baxdo faradkii Ilaahay kugu lahaa iyo kii naftaada iyo degmadaada iyo noloshaada iyo qoyskaagu kugu lahaa. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inuu mar kasta isku baraarujinno in ereyadaynu afka ka leenahay markay masjidka joogno iyo markaynu Ilaahay hor joogno, markaynu qoyskeenna iyo magaaladeenna iyo xaafadeenna dhex joogno, inaynu taa number one uga dhigno, dabeetana aynu wax badan ku hagaajinno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ummadda kale inaga fadilayo ina ammaanayo wuxuu inagu yidhi: kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dadkii aan weligay abuuray ugu fiicnaa baa tiina, ugu khayrka badnaa, oo sababtu tahay ta'muruuna annaasa bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Taasaannu diyaarunahay annagoo degmadii maamulkeediiya inaynu istaageernaa baannu doonaynaa. Waxyaabaha badan aan qabannay annagu inaannu ku faanno ma jecelinahay, idinku ku faantaan baa jecel ayaannu jecelnahay. Sababtu waxa weeye, kuwaannu u qabanaynaa waa idinkee, maaha nafaha iyaga. Waxaan inaannu qabanno lacag baa nagu siisaane, dee guryaha iyaga kamaanaan keenin, samada kamaanaan soo dejinin. Lacagtaa nagu siisaane ku tirahdeen waxaa noo qaba baannu aaminsannay inaannu ku taagannahay. Wixii ka dhiman waynu wada qabsanaynaa. Haddaannu waxa dunida joogo oo dhan keenno oo ayadaan waxqabadka barh ka ahayn, wallahi inaan irba daloolkeed ka suurtogelayn. Laakiin waa inaad dareentaan.
Lacagtaa waxaan ku qabanayna inaad idinku leedihiin, taannu qaadanayna inaad idinku leedihiin, idinku inaa annaga meeshana keenteen, magaalada inaa idinku muddo yar inaannu joogayno, isla xisaabtankuna uu furan yahay. Sida uu furan yahayna waxa weeye waa si wanaagsan oo Ilaahay inagu leeyahay. Ilaahaynu halkan cadceedda u taagannahay, wajaadilhum bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida ugu wanaagsan. Maandhawaas xaal lagama taga eed haddaad fali baa ninkii gabyaagayay. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, idfac bilatii hiya axsan. Soo lama odhan? Saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaannu qabannay annagu inaannu ku faannoo sheeg sheegno uma jeclin, idinku inaad sheegtaan baan doonaynaa. Isla xisaabtan baa la isla dabagelayaa. Sanadku markuu dhammaado, 27-kii Juun baan la wareegnay, 27-kii Juun aan la wareegnay, 27-keenna wixii isbeddelay aanu idiin sheegi doonnaa. Waxaannu meesha ugu nimi iyo wixii aannu qabannayna waa isbarbar dhigi doonnaa. Weliba annagoo aaminsan 5% wixii loo baahnaa ee guud inaannaan qabannin tamarta ay dawladnimadeenna iyo dawladda hoose leedahay. Dhallinyaradana mid baan leeyahay: si fiican baa u muujiseen magaalada inaad leedihiin baa muujiseen, jiilka noloshale inaad leedihiin baa muujiseen. Taasaa idinku garab istaagaynaa. Dadkiinna dhallinyarada ah ee nolosha soo koraya iyagu leh ay u furantay ilinku maanta kadinkaa inaydaan dib uga noqonin, inaad taageertaan. Sidaa fiican aa wax u socotaan baan idinku taageeraynaa. Inaad naga fiicantihiin baan aaminsannay. Golaha deegaanka in naga dambeeya inuu 100 jeer naga fiican yahay baan aaminsannay. Kuwaasaan waddada u xaadhaynaa. Dawladnimada kuwa sare ee soo gelayaan waddada u xaadhaynaa. Inaynu wax wada qabsannayn u xaadhaynaa. Dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxtara marka ilmaheennu inoo dhasho inta loogu duceeyo ayaynu doonaynaa. Kafa yar baa la yskaga aasayaa inta yare aynu joognay Rabadaan oo qudha. Inta qof aan ciiddan nasiib u helin ee aynu godka ku sagootinnay baa badan. Inta aynu joogno waa inaynu nolosha macno ku samayno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waatuu inagula dardaarmay ee inagu yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Miyaannu iska kiin abuurnay oo inaydaan isku soo noqonaynin oo aydaan nolosha macno ku samaynan baa iska soo abuurn? Waa ta layna furay: fanduruu fi lardi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risq. Wax baadha, wax eega, wax fura. Tii baynu doonaynaa inaynu la tartanno ta dhiggeenna. Waalidiintana waxaan farayaa, walaalayaal, carruurta aynu dhalayno jiilkaynu u diyaarinaynaa, noloshaynu u diyaarinaynaa, waxaynu u diyaarinaynaa mustaqbalka, dhaxalkaynu u diyaarinaynaa. Ubadka sida loo korinayo waxaynu u baahanay inay dib ugu noqonno. Qaabka aynu u korinayno cilladda ku jirta baa sababaya inay waxyaabaha qaladka dhexdeenna ka jira iyaguna la qabatimaan. Qaabka aynu u doonayno inaynu iyaga u maamullo ee farsamo xumadaabaa keenaya inay waxyaabo badan yimaadaan. Jeelka waxaa ku jira 530 qof in ka badan, 70% waa dhallinyaro, 30-ka aan gaadhin. Maalin dhaweyd baan ku liiska ila soo wadaaga inta qof ee lacag loo haysto, bal anaa lacagta ka bixinaye, ee milyan iyo 2 milyan loo haysto ee xukunka ka dhammaaday. Waxay ii soo gudbiyeen 45 qof, 34 baa dhallinyaraha, 30-ka aan gaadhin. Dadka halkaa ku xidhani waa mustaqbalkii. Kuwa kale bannaanka jooga aad ogtihiinna waa mustaqbalkii. Waxa aynu ku samaynaynaana waxa weeye qaabka aynan u maamullo. Qof aynaan nolosha u sii daynayn, qof aynu aamus leennahay, qof aynu markuu yaraana leennahay ha ciyaarina wuu ciyaaray lagu dilayo, 30 jirkiisana wuu ciyaaray lagu dilayo, 25 jirkiisana aan talo loo oggolayn, aan la soo dhowaynayn, la tixgelinayn, la ixtiraamayn. Hooya sidaan guriga u jeediyaa la odhanayn, heblaayoy aabba sidaad ugu tala gashay inaad u noolaato aan la odhanayn. Waxaasoo dhan baynu u baahanay inaan wax ka saxno. Dhallinyarada la saaxiiba, jeclaada ubadka, ubadka u dhimriya hadalka, markuu qaldo toosiya, ha dilina, baahidiisa ogaada, qalbigiisa ka dhex hadal, waad ka weyntahaye. Macallimiinta dugsiyada jooga iyo macaamadahana waxaan leeyahay, waxaa korinaysaa waa ubadkii mustaqbalka. Qof weeyaane neef xoolaa maaha. Waxaan u baahannahay sida ugu quruxda badan inaa u tarbiyaysaan, laakiin walaalayaal maaha inaynu qalbiga aynu ka toojargarayno. Waxaa iga keenaya hadallada waxa weeye dhallinyaradii jiilkayga ahayd, kuwii iga waaweynaa, qaar iga yaryar, kuwa aan macallimiin u ahaa, baraha bulshada markay isticmaalayaan waxyaabo badan oo aan diinteenna ku wanaagsanayn bay ka sheekeeyaan. Waxaa si fiican si fudud u laabqaadaya aragtiyaha calmaaniyadda iyo mulxidnimada iyo gaalisu ekaynta. Waxay soo xiganayaan nin yuhuudiya oo mulxida, wuxuu kugu odhanayaa hebel siduu qabo, waar Ilaahay iyo nebigaa sida yidhi, sidaaba hebel u qabaa. Soomaali halkan joogo maamulahaygii ama mas'uulkaygii baa sida yidhi. Waxaan u baahannahay xikmadda nolosha iyo qaacidooyinka nolosha cidday ka deliishanayaan. Waxa qaldaya waxa weeye toojarka aynu ku hayno. Haddaynaan markaynu wax barayno iyo markay la noolahay kalgacal tusin, wallaahi qaar badan baa soomaalinimada ka baxaya. Aad baan idinku dheereeyey, waan ogahay. Waxa ishadayuunbaa iga keenaya cadceedda Ilaahay baa u taagantihiin, in yarna in annaga noo taagnaataan unbaa idinka codsanaynay. Inaadna jeceshiin baan ognay, annana waa idin jecellahay. Raalli ahaada, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo.
Dad badan oo masaakiin baa jira ee Ilaahay ha uga gargaaro. Innagu inagu eegayaa qof walba jaarkaaga ogow. Xaqa jaarku inuu ku dhaxlo ayuu in yar u jiraayo. Walaalaal, ogaada, qofka deynta lagu leeyahay ka bixiya, qofka miskiinkaa wax siiya, dariiqa iska hagaajiya, akhlaaqdeenna iyo diinteenna aynu ilaashanno. Aad iyo tihiin, aad Ilaahay khayr wax khayr qabaan ka rajaynaynaa.